Hugo Ekitike. Waxaan ahay Ekitike, waxaan ahay ciyaartoy Muslim ah. Waxaan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa waajib nagu ah inaan soonno 30 maalmood. Waxaan ku helaynaa bishaan caafimaad iyo sidoo kale kobaca inaan jeclaano diinteena. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan haysto hooyo wanaagsan, weliba afurka noogu diyaarinaysa guriga aniga iyo asxaabteyda. Runtii bishaan waa bil ka duwan bilaha kale, waa bil kheyrka aad iyo aad ugu badan yahay, waa bil runtii aad iyo aad loo jecel yahay. 11 bilood kadib waa bisha keliya ee aan soonno. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan soomo, weliba aan ku ciyaaro kubadda cagta, ay kuleeyahay ninkii Ekitike ahaa. Yarkii Endrick ahaa oo ku wareersanaa kooxda Real Madrid oo xil weyn loogu dhiibay kooxda markaasi Lyon, Endrick way u kala kacday oo €100 ayuu dul saarayaa ciyaartooyii kasoo daaha tababarka kooxda kubadda cagta Lyon, isaga ayaana lacagta ka aruurinaya ciyaartooyda. Haddaba ninka kab weyn ayuu gashay ninkii markaas Endrick ahaa. Ange Postecoglou waa tababarihii hore kooxda kubadda cagta markaasi Spurska Tottenham oo ka sheekeynaya final Europa League oo ka qaadaya kooxda Man United. Wuxuu ku leeyahay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta waxaana soo fuulay cadaadis aad iyo aad u badan. Runtii waxaan ku jirnay toddoba difaac, ciyaartooyda waxaan u sheegay inay si fiican u difaacdaan, waqtigu aad iyo aad u yaryahay. Waxaan eegay kursiga keedka bal inuu ku jiro difaac kale oo fiican oo aan kusii xoojin lahaa kooxda, laakiin waxaan maqlay dhabaq dheer oo aabbahay ah, yacni codka aabbahay ayaan meel dheer ka maqlay isagoo leh: "War ninkaadaan waalan, maxaa sameynaysaa? War maxaa sameynaysaa?" Waxay ahayd mid ka mid ah haweenadii igu cajiibsanaa taariikhda kubadda cagta oo aan ilaawi doonin, ayuu kuleeyay ninkii Ange ahaa. Waa tababarihii Europa League farta ka saaray kooxda kubadda cagta Tottenham, kadibna ka faramuruujiyey kooxda kubadda cagta markaasi Man United. Matheus Cunha ayaa la weydiiyey: Cunha, waa garoonkay garoonka ugu jeceshahay ku ciyaarista kubadda cagta marka laga imaado Old Trafford, maadaama Old Trafford aad adigu ku ciyaarto? Cunha wuxuu ku leeyahay: "Waxaan aad aad u jeclahay waa garoonka Emirates Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Gunnerska." Haddaba ninka Cunha ah, ma ogtahay Arsenal oo garoonkeeda lagu garaaci la'yahay ayaa Manchester intay tagtay weliba ninka Cunha ku wacdareeyey, gool cajiiba ka dhaliyey, kadibna ku daansigariyey? Wuxuu ku leeyahay marka garoonka ugu jeclahay inaan ku ciyaaro kubadda cagta waa garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Gunnerska, ayuu kuleeyahay ninkii Cunha ahaa. Sidoo kale Cunha ayaa wax laga weydiiyey farqiga iyo isbedelka yacni udhexeeya macalin Ruben Amorim iyo ninka Carrick ah. Cunha wuxuu ku leeyahay runtii Amorim wuxuu ahaa macalin aad aad u wanaagsan oo kuleeyahay. Ciyaartooy badan ayaa dartiisa kooxdan u imaaday, ciyaartooy badan ayaa iyuu la hadlay oo si shaqsi ah kooxdan ku keenay. Runtii isaga waa mid cajiib ah, ani xataa dartiisa ku imaaday oo kuleeyahay. Runtii wax waaye miraha hadda aan guranayno, yacni ama guulaha hadda aan gaarayno iyo sidaa u wanaagsannahay, waxaa qeyb weyn ka qaatay ninka Ruben Amorim ah, sababtoo ah isaga waa soo samray, kooxdii uu soo dhisay, ciyaartooy qaar oo ka diray, ciyaartooy qaar oo keenay. Hadda kooxda isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Kaliya yaan la fiirin guulaha Man United iyo gaaraysa, waa in la fiiriyaa bilowga guulaha Man United meeshay kasoo bilowdeen, halkaas ayayna kasoo bilowdeen, ayuu ku leeyahay ninkii Matheus Cunha ahaa oo cimaamada ku tuuray Ruben Amorim. Wadanka Morocco oo bilaabay inay ugaarsadaan eeyaha Africa. Waxaa lagu leeyahay Morocco waxay bilaabeen inay dilaan eeyaha wax ugaarsada, maadaama 2030-ka lagu qaban doono World Cupka. Haddaba Morocco, Spain iyo Portugal ayaa lagu qaban doonaa World Cupka 2030-ka ee soo socda. Haddaba sidaa awgeed marka Morocco waxaa jira eeyo dad cun ah oo bahalla ah oo dadka dhibaateynaya, maadaama ay qayb ka yihiin World Cupka mundiyaalka lagu ciyaari doono 2030-ka wadamada Morocco. Weliba Morocco ayaa hadda guda gashay, waxayna dileena lagu leeyahay ciidanka Morocco eeyo ku dhawaad 38 eeyo, kuwaas oo bahalla ahaa, halka kuwa qaar eeyaha ka mid ah in la qabtay oo sun lagu buufiyey, kadibna bartood lagu gubay, halka qaaraa lagu leeyahay hadda ayaa lagu raad joogaayo, waa la baadigoobayaa oo waxaa la rabaa in ayagana la dilo. Marka arrintan ayaa imaaneysa in FIFA ay yacni dooneyso wadamo amni ah in tartankan yacni lagu dhigo, maadaama mundiyaalka dunida uu yahay kan ugu yacni xamaasada badan ee kubadda cagta loo daawado. Waxaa lagu leeyahay marka waddan kasta isaga iyo meeshu isdhigay noqonaya. Morocco marka bahaladaa ku badan, masas xataa waa la sheegaya meeshaas, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay eeyaha ay bartilmaameysan doonaan Morocco, wayna ciribtiri doonaan. Yarkii Cubarsi ah ayaa la weydiiyey: "War Cubarsiow, Barcelona waxay rabtaa ninka Bastoni ah inay soo qaadato. War haddii Bastoni ay soo qaadato, bal ka waran booskaaga khalkhal ma geli karaa?" lagu leeyahay. Sidoo kale adiga ma jeclaan lahayd in kooxda ay soo qaadato ninka Bastoni ah? Cubarsi wuxuu kuleeyahay runtii isaga Bastoni marar badan ayaan daawaday, runtii waa levelka sare uu kuleeyahay, heerka uu kubadda cagta ka joogo ani waa aqaanaa, adi waa taqaanaa, qof kastoo football fan ah wuu yaqaanaa uu kuleeyahay.
Waa difaac mid kamid ah difaacada ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Waan jeclaan lahayn inuu imaado kooxda kuleeyahay Barcelona. Runtii tartanka aad ayaan u jeclahay inaan tartamo kuleeyahay, oo yacni ciyaartooyka la tartamo aad ayaan u jeclahay. Isagu waa ciyaartooy fiican runtii. Inuu kooxda imaadana waxay ku xiran tahay kooxda kuleeyahay in yacni ay noo soo qaado. Ninka Cubarsi ah ayaa la weydiiyey riyada ah ku guuleysiga Champions League muddada fog ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Cubarsi wuxuu kuleeyahay: runtii waxaan jeclaan lahaa ku guuleysiga horyaalka La Liga iyo sidoo kale ku guuleysiga Champions League. Keliya ma rabo, kuleeyahay, inaan Champions League ku riyoodo, waa inaan ku riyoodaa ku guuleysiga horyaalka La Liga. Ninkii Antony ahaa oo ka hadlaya arrinta cunsuriyada ee Vinicius Junior lagula kacay, Antony wuxuu kuleeyahay: runtii arrinta cunsuriyada ah runtii waxay tahay waa dareemay, kuleeyahay, markaa joogay Ingiriiska, Manchester markaa joogay, sababtoo ah waxaa ila dhashay wiil madow ah, wax hooyaday way madowdahay, uu kuleeyahay. Runtii waa dareemi karaa mar kasta oo qof madow ah jirkiisa lagu caayo, yacni xanuunkay leedahay, uu kuleeyahay. Aniga waa qabaa mar kasta. Vini maalin kasta wuu la dagaalamaa cunsuriyada iyo qofka in lagu tilmaamo monkey, uu kuleeyahay. Waa wax xun in qof bini aadan ah la dhaha sidaas, ayuu kuleeyahay ninkii Antony ahaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu soo horjeedaa. Qofka haddaa isqabanaysaan oo aa isdagaalaysaan, waa inaad wax kale ku xisaabtantaan oo wax kale iyo si kale aa isku xifaalaysaan, laakiin aadan ku cunsuriyeen midabkiisa, ayuu kuleeyahay. Ninkaana ujeedaan waxaa la lahaa Jose Luis ayaa lahaa. Dabcan waxaan rajeynayaa inuu yahay nin Argentines ah. Wuxuu ku leeyahay: Vinicius Junior runtii aad iyo aad ayuu ula dagaalamay cunsuriyada. Haa, taasi waa sax. Vini waa nin karti badan oo kuleeyahay, laakiin Vinicius waxaan rabaa hal su-aal inaa weydiiyo. Hadduu iga jawaabayo su-aashaasi waa wax fiican uu kuleeyahay. Su-aasha Vinicius Junior weydiinaya waxay tahay: Viniow, runtii cunsuriyadda waa la dagaalantaa, thank you, waa ku mahadsan tahay, laakiin Viniciusow, weligay kuma arag adoo telefishinka xulka qaranka Brazil fadhiya, kadibna yacni taageerayaasha Brazil iyo dadka Brazilka ah yacni ku eedeeya in ay yacni cunsuriyiin yihiin. Sababtu maxay tahay? Koonfur America markii la joogo, kuleeyahay, waxa ugu cunsurinimo badan waa Brazil oo kuleeyahay. Dadkiina wax ka cunsuriyadsan ma jirto. Marka Argentina ay tagto Brazil, waa la garaacaa taageerayaashooda oo ulalala dhacaa, booliiska Brazila garaaco. Ma arag, Viniciusow, adoo hal maalin xataa dhahaya booliiska Brazil qalad ayay ku dhaceen, taageerayaal ayay garaaceen, waxaasi ma fiicna. Runtii iisoo kala saaruu kuleeyahay sababta yacni aad u hadli la'dahay gudaha Brazil iyo sida wax loogu cunsuriyeeyo, oo mar kastana aad u muujisaa waxa adiga lagu tilmaamay iyo wax kugu khaaska ah. Rodrigo de Paulo wuxuu kuleeyahay: mataqaanaa, ku guuleysiga horyaalka MLS-ka ayaa ka adag ku guuleysiga Champions League. Horyaalka MLS-ka inaa qaadaa waa wax aad iyo aad u adag, ayuu kuleeyahay, laakiin waxaa fudud ku guuleysiga Champions League. Luis Diaz ayaa la weydiiyey: war Diazow, intaadan ka tegin kooxda Liverpool, yaa ku geeyay Bayern Munchen oo yacni kugu khalkhaliya inaa halkaas aado? Luis Diaz wuxuu leeyahay: waxaa isoo wacay ninka Vincent Kompany, tababaraha cusub ee kooxda markaa Bayern Munchen ahaa ayaa isoo wacay. Wuxuuna ii sheegay yacni qaabka oo isaga yacni jecel yahay inaa aniga yacni u ciyaaro, sidoo kale positionkiisa inaan kusoo baxo, rabitaankiisa kooxda iyo madaxda kooxda iyo sidoo kale taageerayaasha iyo dhammaan waxuu iga dhaadhiciyo kuleeyahay. Adi alaa itaxaal laba sheeko iga gada oo kale, kooxda Bayern Munchen oo ku baahan tahay imow. Sidaa awgeed aniga yacni waxaan go'aansaday inaan aado Bayern Munchen. Weliba waa la fariistay markii ay imaaday kooxda. Markaasaa waxaa lalahay: sanadkan treble ma ku guuleysan kartaa? Wuxuu ku leeyahay: runtii trebleka waa wax aad iyo aad u adag, uu ku leeyahay, laakiin wax suurtagalka ayaan samayn doonaa, inkastoo aan rabno rajadeyna ay tahay ku guuleysiga treble koobka oo Champions League ku jiro xilli ciyaareedkan, uu ku leeyahay Luis Diaz, laakiin haddana inta suurtagalka ah ayaan samayn doonaayo, yacni waa rabnaa rowa lagu waayo oo kale, ayuu ku leeyahay ninka Luis Diaz ah. Luis Diaz ayaa la weydiiyey: maxay tahay sababta ugu tagta Liverpool? Ma Arne Slot ayaa isku dhacdeen? Markaasaa Luis Diaz wuxuu ku leeyahay: runtii kooxda ixtiraam weyn aan u hayaa, waa koox yacni ii sheeg ee qaaradda Yurub xirfadeeda aan kusoo bandhigay, waa koox yacni aan la soo guuleystay. Runtii waxaan u rajeynayaa horumar wanaagsan, uu ku leeyahay. Halkaas ayuu ugu gaabsaday ninkii Luis Diaz ahaa ka hadalka kooxda kubadda cagta markaas Liverpool. Rosenior, tababaraha kooxda Chelsea, wuxuu ku leeyahay: waxaan yacni ciyaaraynaa Champions League, wuu adag yahay, kooxa waaweyn ayaa joogo halkaas, ma sahlana mana fududaan doonto. Waxaan maraynaa Febraayo, waqti weli waa dheeryahay, waa inaan ka faa'iidaysanaa kulamadeena iyo waqtiyada anaga aan ciyaarayno. Markasta waa inaan diiradda saarnaa, ayuu ku leeyahay. Estevao Willian wuxuu ku leeyahay: Chelsea waxay bedeshay qaab nololeedkeeda oo dhan, anigoo dhan ayay i bedeshay. Runtii waan u mahadcelinaya, waan ku faraxsanahay joogitaanka kooxda Blueska. Runtii wax walbo ayaan u bixin doonaa halkan. Waxaan rabaa inaan noqdo haliyey kooxdan ah. Runtii waxaan jeclahay inaan ku guuleysto halkan, ayuu ku leeyahay Estevao.